Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteeda. Xalayta waxaa dhacday ciyaar cajaayib ah. Kooxdeeda Liverpool Anfield loogu tagay, rikoorkee tii Haaland wixii dhan waa las dul saaray. Hoy aan lahay, waa ogeen, waana wax la filayay, sababtoo ah ciyaarta si ku bilaabatay kambi ma qurux badneen oo Liverpool waxay dheelays lama yaqoon, waa laga fiicnaa. Walow kambi labaad Liverpool aada u wanaagsaneed, haddana nimankan goolka Liverpool markay dhaliyay, free kick Szoboszlai dhaliyay, way aamini waayeen Liverpoolbo. Kadibna waaba is dhigteenba nimankii, waxay noqdeen bac khafiifbo. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin arbitra rigoorada la dhigay rigooro muusan ahayn, waan laga maarmi karay. Alisson asi naftigiisa wuu iska dhaafi karay kubadaas, banaanka usii bixi kartay. Adiga maanta muruq badanaa hareeye, walow waxa waaye Liverpool ay tabasho ay tabanayso. Rodri daraad hadlay, wareysigiis wuxuu sheegayay in Manchester City ayaantaani saaid loo ataagareynayo oo arbitrayaasha ay ku tagsanayaan. So maantana hadiyadooda waa la siiyey, waa lagu abaalmariyey. So marka labaad ma ahan, marka saddexaad, marka afaraad, marka shanaad. So haddiiba City iyo Liverpool la arka, waxaa waaye Liverpool, waxaa waaye City, waxaa waaye eedle loo galaale ama rigooraha loo dhigo. Hadda kahor Mac Allister xasuustaa xabadka laga saaray gool. Waxaa xasuustaa horyaalkan oo loo qaaday oo Curtis Jones oo soo bixiyey. Waa iska caadi waxaan, laakiin Liverpool maxaa ka qaldan aan isweydiino. Si maalin walba waa isweydiinaa Liverpool maxaa ka qaldan, waa isdhahnaa, laakiin waxa ka qaldan waxay yihiin namyaalo garab ma jiro. Liverpool bedelka haddaa fiirisid, Curtis Jones aa soo kacaya. Curtis Jones wuxuu ahaa jiray bedelka koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad uu ahaa jiray. Saddexaad Kenya hadda Curtis Jones ah. Koowaad bedel ma jiro, labaad bedel ma jiro, saddexaad waa Curtis Jones hadda. Marka gadba hala fadhiisiyo, gadba yaa loo fadhiisanaya lagu bedelaa? KS maa loo fadhiisanaya? KS macalinka ma aaminsane. Marka that's why Liverpool dhibaatoonaysa bedel la-aantii. Waayo waxaa kasoo kici jiray Nunes kasoo kacayo, ninkii Baktiya kasoo kacayo, Roberto Firmino kasoo kacayo, rag badanaa kasoo kici jiray ciyaarta wax bedeli jiray oo bedel la sameynaya kasoo kici jiray. Hadda waxaa moodaa inaysan jirinba wax bedel la yiraahdo. Marka so waxaa waaye xaaladda saas Liverpool xalkeeda oo maraya. City way badisay, waxaa waaye guulina gaartay, sababtoo ah haddii maanta gapka uu 9 dhibcood uu gaari lahaa, xaqiiqatan waxaa la leeyahay wareegkan wuu dhintay. Laakiin hadda gapka waxaa waaye 6 dhibcood waaye, gamena ee iskugu dhiman tahay Man City iyo Manchester City, Arsenal iyo Man City oo iskugu dhiman tahay. Game is on waaye. Liverpoolne top fourka iska daaye. Ani waxaan rajeynayaa inaysan imaan doonin, rajeynaya Europa League xitaa, sababtoo ah si wax u socdaan ma sahlan. Anfield hadda waxaa la maroyaa afar kulan oo defeat ah la maroyaa, sideed kulan oo waxaa la maroyaa oo guuldaro ah, afar ka mid ahna Anfield ay ku dhacday, waana Premier League. So marka wax badanaa qaldan, wax badanaa u baahan saxitaan. Maamulkana cid wax saxaysa malahan, sababtoo ah maamulka kulli suuq waa furnaa, ciyaartooy garab ma jiraano. Garab in loo baahan waa iska caddahay. 70 milyan ciyaartooy lagu soo bixiyey, daafac lagu soo bixiyey, kooxda iska haysaan lahay, ninkiina waa baqsi dhaawacmaba. Meesha maxaa yaalo? Wax yaala ma lahan. So ambaliyaa leeyahay Man City waa u qalantaan guushina gaartaan. Idinkaa hunger ahaa, baahi idinka muuqatay, guuleysataan tii aasateen. Rikooradii Haaland naftigiisa lahay waa laga celinaa, waa laga celi. Haaland waa soo afjaray. Man City home away ma laga badan, waa soo afjarmatay. Guardiola saddex kulan loo badiyay 65 sano waa soo afjarantay. Calaa kulli xaal, rikoor walbaba waa soo fuuqsatay Man City cawada kulli daysane ee soo dhacday, bye bye camal. Marka so nimankii Realna way badiyeen 2-0. Waxa waaye guul ay gaareen Valencia, walow kulan ay ka maqnaayeen, Fekir maqnaa, Rodrigo oo maqnaa, Jude maqnaa, ciyaartooy badan ay ka maqnaayeen. Haddana waxaa moodaa Arbeloa inuu kulankiisii afraad oo La Liga xiriira oo guul uu gaarayo. Marka Real waa iskugu fadhisaa, guul ay gaareen. Horyaalka hadda waxaa waaye 1 point kusoo koobeen, xalay 4 point oo ahaa, hadda 1 point kusoo koobeen. So hambalyaa leeyahay. Intaas kusoo koobda. Intaana ka tegin, kooxda Inter Milan naftigeeda shan iyo u kala baxday horyaalka, sideed dhibcood oo dheereysta, walow nimankii AC Milan ay u dhiman tahay. Laakiin AC Milan waxaa waaye maalin joog ahay, maalin waa fiicanta, maalin waa xun tahay. Walow kulanka ay ciyaari doonaan, laakiin hadda Juventus naftigeeda iyo Lazio, ciyaarta oo Lazio 2-1 ay 90 daqiiqo la bareejiyey, laakiin Inter waa sii dheereysa hogaanka.
So haddaa intana joogto kumaasta la joogaa, wax ka codsanayna muuqaalka noo sheegay Soomaali.